Wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya. Faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda. Doodaha iyo aragtida dadweynaha. Dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Habeen walba ayaad goorahan oo kale ka maqashaan idaacadda Star FM, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Xogmaal aan caawa idinkugu soo gudbin doonno, hadduu Eebaraali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ay ka wado cudurka coronavirus oo wadamo badan uu ka dilaacay. Hay-adda Amiin Ambalaas ayaa waxa ay ka cabanaysaa in gaadiid ambalaas ah oo ay hay-addu leedahay ay ku xaniban yihiin degada magaalada Muqdisho muddo 6 bilood ah.
Waxaa jirta laba ambulanso oo Aamin Ambulance leedahay oo tekada yaalla muddo 6 bil ah. Waxaa loo haystaa baabuurtaas lacagta baakinka. Waxaan dalbanay canshuur dhaaf.
Wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay isbeddel ku sameyn doonto habka diiwaangelinta ee ganacsiyada dalkan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya ayaa arrimahaasi ka hadli doona. Dowladda Soomaaliya waxa ay Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka. Falanqeyn ku saabsan qodobkaas iyo war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo loo haystay in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa waxa uu ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Kenya. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Dagaalka wado oo dhibanayo waxaan leenahay, waxaa way dagaalkaad waddaan waa kaa dhimay, kuwa dhimay, cadaabna kuu dheer weeyo.
Waa banaanbax looga soo horjeedo dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo maanta ka dhacay magaaladaasi Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay banaanbaxaas ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada Hirshabeelle waxa ay ka hadleen sababaha uu u xiran yahay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Haddaba waa maxay sababta uu u furmi laayahay kalfadhiga?
Hadday maanta joogi lahayd Carab Axmed Ciise, waxaan dhihi lahayn koor kuwa buuxa baarlamaanka hala furo, waa la waayey. Marka niman maanta markii ay gurnada qaateen Xamar iska aada oo liida iska fafadhiya.
Waa xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo arrimahaasi ka hadlaya. Maxkamadda gobolka Bari waxa ay duleedka magaalada Boosaaso ku gubtay maandooriyo iskugu jira qamri iyo xashiis, iyadoona sidoo kale maxkamadda ay xukun ku riday raggii lagu soo qabtay maandooriyahaasi. Somaliland waxa ay sheegtay in uu sare u kacay wax soo saarka beeraha deegaanadaasi maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira caqabado haysta beeraleyda.
Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayey ayaa waxay nagu keeneen in geleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Saa darteed
Waa wasiirka beeraha ee maamulka Somaliland oo ka hadlaya wax soo saarka beeraha Somaliland. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer, ayaa waxa ay ka hadleen macalin la-aanta haysata ardayda wax ka barata gobolkaasi Wajeer. Banaanbax ay ardaydu uga soo horjeedaan arrintaasna waxa ay maanta ka dhigeen Wajeer. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Gabagabadana waxaan idinkugu haya. Kaalintaas suugaaneed iyo sidoo kale qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan baa goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee waxaan barnaamijka ku daahfuranaynaa dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo ururiyey, isaga ayaana soo koobay. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedaysay faragelin ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay faragelin amni iyo mid siyaasadeedba ku hayso Soomaaliya, taasoo dowladdu ay ku sheegtay inay aad uga xun tahay. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in Kenya ay faragelinteeda u adeegsanayso ciidanka Kenya ee howlgalka Midowga Afrika qaybta ka ah. Waxaa xalay lagu dhawaaqay natiijada doorashada hordhaca ahayd ee Isniintii ka dhacday gobolka Iowa ee dalka Maraykanka. Doorashadaas ayaa lagu kala reebay musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee doonaya inay u baratamaan madaxtinimada doorashada bisha Nofembar ee sannadka 2020-ka ka dhacaysa dalkaasi. Ku dhawaaqista natiijada oo dib u dhacday ayaa hadda waxaa in yar ku horreeya duqii hore ee magaalada South Bend ee gobolka Indiana, Pete Buttigieg, waxaana garabka ku haysa Senator Bernie Sanders oo laga soo doorta gobolka Vermont. Tirada kiiska dhimashada xanuunka coronavirus ee guud ahaan dalka Shiinaha ayaa kor u kacday Arbacada maanta ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka dalkaasi. Kiisaska cusub ee laga helayo meelaha dibadda ka ah dhulka Shiinaha ayaa muujinaya sida uu sare ugu kacay faafitaanka cudurka coronavirus. Inkastoo xanuunka uu gaaray dalal kala duwan oo caalamka, ayaa hay-adda caafimaadka ee WHO waxay sheegtay in faafitaanka coronavirus uusan gaarin heerka masiibada. Ugu yaraan 490 qof oo Jaynees ah ayaa u dhintay fayraskan tan iyo bishii Disembar ee sannadkii hore, xilligaasi oo xanuunka uu ka bilowday magaalada bartamaha Shiinaha ku taalla ee Wuhan ee gobolka Hubei. Tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka ayaa gaartay 24,000 oo ruux. 150 ka mida bukaanada ayaa laga diiwaan geliyey 23 dal oo kale oo caalamka ku yaala. Qofkii ugu horreeyey ee meel ka baxsan Shiinaha ugu dhintay xanuunka ayaa laga xaqiijiyey dalka Filibiin. Wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida ee barnaamijka Xogmaalna caawa waa naga intaasi, Sadaam.
Wuu mahadsan yahay dhegeystayaalkaasi. Wuxuu ahaa Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo sheegayey wararka ugu waaweyn ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka dhagaysanayseen idaacadda Star FM oo aad ka maqashaan raadiyaha, online-ka, satellite-ka iyo baraha bulshada. Halkan waa Star FM.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii.
Laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowno qodobada barnaamijka dhacdooyinka aan idinkugu hayno. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ay ka wado ololo looga hortagayo cudurka coronavirus oo wadamo badan oo caalamka ka mid ah uu saameeyey, islamarkaana ay sii kordhayso tirada dadka u geeriyooday cudurkaasi. Waxaa arintaasi maanta kulan looga hadlayay sida looga hortagi karo cudurka coronavirus lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb gashay waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ay kulankaasi kadib ay si wadajir ah ula hadleen warbaahinta.
Waxaan u nimid airportka inaan kormeerno howlaha caafimaad iyo baaritaan ee ka socda airportka. Waxaa jooga airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo wakhti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan.
Waxaa maanta aan halkan ku soo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito. Sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto. Bilow ha ahaato, laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada, insha Allah tacaala.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Wardhow dhegaystayaal, waxaan idiin haynaa warar kale oo ku saabsan Jubbaland, Somaliland, Puntland iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ha yeeshee aan kusii socda isla wararka Muqdisho. Hay-adda Aamin Ambulance oo ka mid ah hay-adaha sameeya gurmadka degdega ee gaadiidka, waxa ay hay-addu ka cabanaysaa in gaadiid ambalaas ah oo ay leedahay ay ku xaniban yihiin garoonka waa degada magaalada Muqdisho. Madaxa hay-adda Aamin Ambulance, Cabdiqaadir Amiin, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda laba gaadiid oo nooca ambalaaska ah oo kasoo degay degada halkaasi ay ku xaniban yihiin muddo 6 bilood ah. Waxa uu faahfaahiyey sababta ka dambeysa xanibaada gaadiidkooda.
Waxaa jirta laba ambulanso oo Aamin Ambulance leedahay oo tekada yaalla muddo 6 bil ah. Waxaa loo haystaa baabuurtaas lacagta parking-ka. Waxaan dalbanay canshuur dhaaf. Way ku mahadsantahay dowladduna canshuur dhaafka noo samaysay, laakiin wuxuu qaatay waqti dheer ama process dheer u qaatay oo 6 bil ah. 6 bil kadibna lacag saddex jibaar ka badan ayaa lagu soo dallaacay ambulansooyinkii. Adeegaas loo haysto lacagtaas parking chargeska ah oo almost ilaa $6,000 ah, innagu waanu qaadi weyne inay nala qaadaan, inay arrintaas wax ka qabtaan. Adeegan wixii kale u baahan yahana inay u dhammaystiraan, hadday tahay parking-ka, hadday tahay shidaalka, hadday tahay dayacatirka shaqaalaha. Runtii waa shaqadii dowladeed ayaan qayb ka haynaa, waana waajibna saaran oo ma odhanayna nalku ammaano, iskuna ammaani mayno. Waajibka iyaga saaran mid la mida ayaana saaran. Isxilqaan oo waddankan la aqoon ayaan inagoo bilownay, gaarigacana ummadda lagu qaado ayaan keennay, ambulance bilownay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna dhammaystiraan inta ka dhiman. Adeegan wuxuu u baahan yahay shidaal joogto ah. Haddayna heli lahayn gobolka Banaadir maanta 10 litaroo shidaal aan ka heli lahayn per day, aad ayaan ugu mahad celin lahayn. Wuxuu u baahan yahay shaqaalahan tababar iyo wuxuu u baahan yahay mushaarsiina u baahan yihin. Haddaynu hal qof shaqaala aan ka heli lahayn mushaarkiisa, aadan ugu mahad celin lahayn. Laakiin runtii intaasoo dhan mayna dhicin, laakiin waan hubaa.
Inay jidka ku soo jirto waan hubaa. Waxaan haddaba baaq u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo aan ka bilaabaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo gobolkan runtii aad u garanahaya dhibaatada uu qabo iyo baahida uu ambulance u qabo, in ambulansooyinkaas nagala qayb qaataan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sidoo kaleeto, baaqaas waan u jeedinayaa. Aamin Ambulance aad buu u yaqaana madaxweynuhu runtii.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Dhegeystayaal, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka wareedka ee Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Qodobo kale ayaad goordhow maqli doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan hab cusub oo ganacsatada loo diiwaan gelinayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in ay dhiirigelinayaan wax soo saarka dalka si dalka uu u yeesho daqli ilo dhaqaale oo wax dhoofisa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa hadalkaas waxa uu ka sheegay carwo ganacsi oo maanta Muqdisho ka furmay oo ganacsatada ay ku soo bandhigaan waxyaabaha ay hayaan, sidoo kalena macaamiishu ay ka faa'iidaan.
Wasaaraddu runtii waxay wadaa dadaal lagu diiwaangelinaayo ama diiwaangelinta ganacsiga lagu fududaynaayo, loogu sahlaayo ganacsatadu inay hesho adeegga ay u baahan tahay sida ugu fudud. Aan rajaynayno mustaqbalka in ayagoon wasaaradda imaan halka ay joogaan ay ka heli karaan ganacsiga, shahaadooyinka ay isku diiwaangelin karaan wasaaradda, halkaasna ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka soo qaadno meeshii ay shalay maanta joogto, oo ah dalka ugu hooseeya xagga fududaynta ganacsiga, oo runtii aan rabno inaan dadaal ka muujinno in Soomaaliya haddii ahayd dalkii ugu hooseeyey muxuu ahaa maanta ay tahay, inaan kor u soo qaadno sumcadda iyo sharafta Soomaaliya. Taasina waxaa fududayn kara ganacsatada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay suuqa maanta aan joogno oo sanadkiiba laba mar la qabto ama 6dii biloodba hal mar. Runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududaynaya ganacsiga, waxyaabaha tusinaya in Soomaaliya ganacsigu ka socdo, in waa dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa oo kale in ganacsatadeennu maanta, dalkeennu wuxuu ku xiran yahay waa dal runtii wax soo galaan laakiin aan waxba dhoofin. Taasna waxaan rabnaa, maadaama dalkeennu uu yahay dal khayraad fara badan Ilaahay ku manaystay, hadday noqon lahayd xag xoolo, hadday noqon lahayd beer, hadday noqon lahayd kalluumaysi, in dalkeennu iyo khayraadka kale macaadiinta iyo shidaalku iyo ka mid yihiin, in dalkeennu uu noqdo dal wax dhoofiya. Hadda runtii aad ayay argagaxu leedahay meesha aan marayno ka ganacsiyahaan adduunka. Meel kale waxaa ka doonine dal gudaheenna waxa aan ka soo saarno oo dalkeennu uu isticmaalo waxaa aad uga badan waxa dibadda laga keeno. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa marka ganacsatada halkaan isugu timid oo dhallinyarada u badan in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, in la dhiirigeliyo warshadaynta dalka. Wasaaradduna arrintaas qayb ayay ka noqon doontaa, waxay ku bixi doontaa juhdiga ugu weyn. Waxaan dhiirigelinaynaa oo runtii aan rabnaa inaan hoosta ka xariirno inaan aad u dhiirigelinno ganacsiga gabdhaha halkaana lakugu sheegay, oo runtii aan aad u soo dhoweynayno, annagoo ogsoon gabdhaha Soomaaliyeed inay lafdhabar u ahaayeen qoysaska Soomaaliyeed siday u jiri lahaayeen, ganacsiga ay sameeyaan inuu yahay ganacsi aad u ballaaran, ganacsi aad muhiim ugu ah bulshada. Waxaan rabnaa marka ganacsigaas in la kobciyo, runtii ganacsigaas inuu kobco, miro dhalo, uu meel gaaro. Waxaan rabaa oo kale runtii inaan mahad ballaaran aan u celiyo rugta ganacsiga iyo warshadaha oo ganacsatada hoggaanka u ah, oo runtii hoggaamintooda suuban wax badan ay u tareen ganacsatada, runtii ay nagala dhexayso wada shaqayn aad u dhow.
Annaga iyo ganacsatada isu kaayo xira, isku xirkudooduna uu laga maarmaan u yahay in ganacsigeennu uu kobco runtii. Ugu dambayn, waxaan rabaa oon halkaan uga faa'iidaysanayaa ganacsatada halkaan joogta, si ganacsigooda uu miro u dhalo, si hadafkii suuqaan aan u nimi maanta uu u noqdo mid ujeeddooyinkii loogu talagalay aanu ka gaarno. Dhammaantood kolley waxaan rajaynaynaa inay ka diiwaan gashan yihiin Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Soo sidaas maaha? Ganacsatada halkaa ku soo bandhigayso, muxuu ahaa, bandhiga, soo ma wada haystaan diiwaangelinta wasaaradda? Waa la aamusay ma? Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inay haystaan, inta ka dhimana ay soo bandhigaan. Waxaan kaloon ku bogaadinaynaa ganacsatada runtii alaabaha ay soo bandhigayaan, badeecadaha iyo adeegyada ay halkaa ku soo bandhiganayaan inay noqoto mid taya leh. Waxaa weeye qiimo jaba, qiimaha oo jaban keliya yaan la eegine, waxa shacabka Soomaaliyeed loo ay gadanayaan, waxa shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan, in tayadooda aada loo hubiyo. Taasina waa waxaan is leenahay waa arrin laga maarmaana. Tayadu waxay runtii sahlaysaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed inay helaan wax bed qaba, inay gataan badeecad bed leh, bed qabta inay gadato, taasoo sahlaysa caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba ka caawinaysa dadka Soomaaliyeed, ilaalinaysa, badbaadinaysa. Waxaan kaloon rabnaa ayadana hoosta ka xariiqaynaa inaad dhammaantiin noqotaan canshuur bixiyaal. Haddaan canshuurta la bixin, hadda ma la qaban karo adeegyada shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd waddooyin, hadday noqon lahayd, maxaa la jiray, adeegyada kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed uu baahida weyn u qabo. Marka hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaan u malaynaa inaan kollay suuqa ku soo wareegi doono. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim suuqaani inuu ballaarto.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay digniin u dirtay dowladda Kenya, taas oo ku aadan in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay u digayso Kenya oo ay joojiso faragelinta ay waddo. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa dhinaca kale Kenya uga digtay in aysan ciidamada magaca AMISOM huwan u adeegsanin arrimaha siyaasadda iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Soomaaliya waxa ay ku hanjabtay in ay aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris in lagu sameeyo dalkeeda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sidoo kale loogu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo barwaaqada labada dhinac, islamarkaana wixii labada dowladood u dhexeeya loo maro hanaanka sharciga waafaqsan. Qodobkaas qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa kasoo aragti dhiibtay, waxaana marka hore ku hormaraynaa dhegeystayaasha qoraalka inoo soo diray ee mowduucaasi ku saabsan khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee sii xoogeysanaya ayaan soo qabanaynaa. Asalaamu calaykum bahda Star FM. Mar walba waxaan idinkaga mahad celinaynaa in aad nala socodsiisaan waxyaabaha jira. Haddii aan u gudagal, ayuu leeyahay, su-aashan, runtii dowladda Kenya in gacan bir ah lagu qabto mooye si kale ma lahan, waayo in badan warkeeda wuu nagu soo lalaabtay, marka waa in meel looga soo wada jeestaa, ayuu leeyahay. Waadna ku mahadsantihiin mar kale, ayuu leeyahay dhegeystahaas oo fariin qoraaleed uga soo aragti dhiibtay qodobka dooda ee barnaamijka, inkastoo magaciisa iyo halka uu joogo uusan inoo soo qorin. Dhegeysto kale oo cod inoo reebay ayaan soo qabanaynaa.
Cabdullahi Cumar Cali Watare ka waayo jooga Puntland. Haddaan ka hadla khilaafka diblomaasiyadda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaa isleeyahay arrimahan waa soo noqnoqdeen marar badan muddooyinka ugu dambeeyey, way taagnayd. Hase ahaatee hadeer midkan kolleyba isaguna waxaan rajeynayaa inay jirto arrimo la xiriira xagga mataqaana fargelinta. Kolleyba inaan wada ognahay dowladda Soomaaliya wadalada runtii maxaan ku irahdaa waxa weeyaan la wada aqoonsan yahay oo maxaan ku irahdaa oo dowlad jirto oo maxaan ku irahdaa de adduunka dowladaha jira lamid ah bay qayb ka tahay Soomaaliya. Marka waxa weeye ururada jira runtii waxa weeye qayb bay ka tahay ku jirta Jaamacadda Carabta haddii ahayd IGAD, maxaan ku irahdaa Qaramada Midoobay intaba. Marka sidaa daraaddeed marka Kenya way ku khaldanta marka qaarkeed waxyaaba ay ku sameynayso Soomaaliya. Sidaa daraaddeed marka waxaa jeclaan lahaa ama aan soo jeedina waxay tahay in mar walba la haysto waxaa ka wanaagsan in maxaan ku irahda la isdaayo ama si nabad marka lagu wada shaqeeyo, sababto dad dirsa leeyahay waxa weye dhibaata joogtaan lagama bixi karo. Sidaa daraaddeed marka xalka waxaan u arkaan waxa weeye in waxyaabaha xurgufta jirta dhanka ay ka jirta waa dhanka Kenya waaye inay joojiso, ka waantoodo, ay maxaan ku irahdaa si waxa weeyaan saaxiibtinimada, walaaltinimada, darisnimada aan ku wada shaqeysana insha Allah. Adaa mahadsantihin.
Dhegeysta, adiguna aragtidaada waa inagu biirin kartaa 0617468080. Nambarkaas WhatsAppka ayaad aragtidaada inoogu soo diri kartaa. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, Star FM ayaad naga dhegeysanaysaan. Caweysi wanaagsan ayaanu idin leenahay. Aan kusii soconna barnaamijka Xogmaal iyo qodobada kale ee barnaamijka ku jira. Banaanbax looga soo horjeedo dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dadweyne isku soo baxay, kuwaas oo muujinayay siday uga xun yihiin dagaal beeleedyada. Waxa ay ugu baaqeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in dagaalka ay si deg deg ah u joojiyaan.
Intaas aanu ka shaqaynaynin hadlaynay, maanta ayaan mataqaanaa muujinnay shaceyrkanaga muujinnay. Walaalayaal, weli waxaan leenahay walaalaheenna dagaalka wado oo dhibanayo, waxaan leenahay waxaa weye dagaalkaad waddaan waa kaa dhimay, kugu dhimay, cadaabna kuu dheer weeyo. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqaatil waalmaqtuul fi nnaar. Ninka wax dilay iyo kan la dilay labadaba naar ayay ku sugan yihiin buu yidhi. Sababta waxaa weeye kanna inuu kan kala diluu rabay, kanna inuu kan diluu rabay.
Dhiiggiisu ma bannaana, dadka dhiiggiisa ha la badbaadiyo. Labadaa reer ee walaalaha waxaan ugu baaqaynaa inayna maqlaan, in ay joojiyaan dhiigga ay daadinhayaan.
Dhammaan bulshadii jidka dheer martay ee maanta muujisay dareenkooda iyo shucuurtooda inay u muujiyeen walaalahood inay joojiyaan dagaalka oo ay iscafiyaan oo ay wada hadlaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Baaqaa nabadeed oon u jeedinayno beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed isku dilay ayaan baaq u jiraynaa, aan u diraynaa inay dagaalkaa joojiyaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay naga aqbalaan intaana oo ummad muslina Soomaaliyeed ee saaka isxilqaantay, ujeedkooduna uu yahay inuu dagaalkaa istaago. Ilaahay ducadiinna iyo dhibkaad martay Ilaahayn ka aqbalo, ayagana Ilaahay waxaan ka rajeeya inay naga qaataan waanadaas ayada ah.
Waxaan rabnaa culimmadii iyo odayaashii iyo dad badan baa ku maqan oo hadda meeshii wax ka dhacayeen jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu usoo fududeeyo iyagana hawsha ay hayaan. Idinkana dhammaan waxa weeye ma kala saarayo bulshadii Kismaayo ku noolayd qaybaheedii kala duwanaa, waxba kama maqna. Qaar baa daalay oo jidka ku soo daatay oo maaragtay socodkii badnaa xamili kari waaye. Waxaan rabnaa marka saaka ka bacdi halkaa dagaal baa ka socda inaan maqalo ma rabno, inaannu ka hadallo ma rabno. Waxaanu qaadanaynaa dagaalkaas inuu istaagay. Ilaahayna saasaan ka baryaynaa. Waxaan rabnaa inaan haddii Alla idmo dadka qoraxda.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle waxa ay ka hadleen sababaha uu u xiran yahay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka maamulkaas oo muddo bil ka badan ah aan weli furmin. Xildhibaanadaas oo aragtidooda ka dhiibtay xirnaanshaha kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle waxa ay ku sheegeen in xildhibaanada aysan soo xaadirin magaalada Jowhar, islamarkaana ay intooda badan safar ugu soo maqan yihiin magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle.
Anugu ma ahanaan qabaa hay-adda waxaa iskale xildhibaanada. Anugu xildhibaanaan ahay, waxaan ku imid magac biileed, qabiilkii ay keena meesha qabiila lagu wada yimid. Statekan ku suganahay, 24-ka saac kama tago, weli wasiirada kamid ahay, waa shaqeeyaa. Marka dhibaatada baarlamaanka oo la shaqaylayahay 90% waxaa iskale xildhibaanada shaqay waayey oo Xamar dhoobano, jidadka waaweyn Xamar lugayaha oo meesha deegaan doora mataqaanaa statekan isaga dhaqaajiyey. Hadday maanta joogi lahayn Carab Axmed Ciise, waxaan dhihi lahayn koor kuwa buuxa baarlamaanka hala furo, waa la waayey. Marka niman maanta marka ay gurnada qaataan Xamar iska aadaha oo liida iska fafadhiya, yacni arrintaas uu la shaqay waayey. Haddii laakiin la dhihi lahay eedda guddoonka baarlamaanka leh, baarlamaanka dee qaabkuu ku shaqaynalayay ma ahan oraale, waa wax dastuuri ah oo ama xeer hoosad ku qoran ama xeer ku qoran ee Hirshabelle ay guddoonsatay lagu shaqeeyo oo istarutuuraha la maraa. Haddii guddoonka baarlamaanku shaqay waaye, waa in kor joogtayn la xisaabtana baarlamaan keeni kara u joogaan.
Maadaama dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle uu faraya messajka baarlamaanka uu diro ee yidhaahdo soo xaadira xildhibaanada, waa inuu kaga soo jawaabaa inuu soo xaadiro. Hadduu soo xaadiri waayo, ciqaabta xeer hoosaadka uu marsiinayo yaa laga doonayaa in la marsiiyo. Ma ahan in la baryo maaha. Qaar baa kule muxuu ahaa shaqaanu ku maqannahay. War 50 wasiir oo xildhibaano ah oo wasiir iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo loo qaado, ee haddana marka la yidhahdo soo xaadira shaqo kaleetaa madaxweynihii noo diray dhahay. Mar madaxweynaha baarlamaanka kumuusan keenin, bulsho iyo beelo iyo dowlad goboleed ayaad muxuu ahaa wakiil uga tahay. Dadkaas aad wakiilka uga tahay danihii ay ku imadeen in ay shaqeeyaana wanaagsan. Golana gole looma dumiyo, gole gole looma dumiyo. Oo golihii baarlamaanka haddaad dumiso, golihii wasiirada aad muxuu ah, war golaha baarlamaanka asal ah hadduu asal ku baabao, dee faracu ma shaqayn karo. Waxaa kaloo meesha ku jira, sida adinkuba aad tuunsan tihiin, waa la idiin soo dhaaranayaa iyo waqtigii waa soo dhowdahay oo muxuu ahaa ma dowladdaad ku wareejin doontaan? War anagu isma khilaafsanin, xukuumaddeenna way shaqaynaysaa. Weliba waxa difaacaya oo soo taagan waa kuwa xildhibaanada ah ee diiday inay federaalna ku wareejiyaan, baarlamaankiina shirkiisii iyo golihiisii kasoo qayb galaan.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeystayaal ayaan kusii dhawaaneynaa. Maxkamadda gobolka Bari waxay duleedka magaalada Boosaaso maanta ku gubtay maandooriyaal iskugu jiro qamri iyo xashiish oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay xukun ku riday raggii lagu soo qabtay maandooriyahaasi. Goobta lagu gubayey maandooriyaha qamriga iyo xashiishka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, maxkamadda gobolkaasi iyo taliska ciidamada booliiska. Mas-uuliyiinta ayaana warbaahinta la hadlay.
Iyagoo eedaysanayaashii ay maxkamaddu xukuntay saacada ka hor lagu soo qabtay khamriga iyo xashiishka hadda halkaa lagu gooyey qaranka lagu daadinayo. Waa caraq aan ku fiicnayn anshaxa, aan ku fiicnayn islaamnimada, dhaqanka aan ku fiicnayn. Aad baan ugu mahadnaqaynaa boliisku sida howlgalka ay joogtada ugu qabanayaan maandooriyaha, iyagoo ah meeshii ugu dambeysay ee Soomaaliya ugu dambeysay gobolka Bari. Dhul badan bay soo martaa, iyagoonu ka codsanayno inay gobollada dhexnaa iyo gobollada naga xiga dhinaca galbeedkana, ama Puntland ha ahaatee ama kuwa kale ha Soomaaliya ha ahaatee, inay iyaguna gacan ka geystaan, inay bahashaa ka qayb qaataan. Laakiin halkii ugu dambeysay maalin walba in lagu keeno ay dhibaato tahay. Waxaan leeyahay ciidanka booliisku aad buu mahadsan yahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidankooda amniga oo iyaga u taagan habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleyle intaba ugu shaqaynaya, inay gacan ku siiyaan si ay maandooriyaha ay uga badbaadin lahayn ummadda.
5-tii bishii labaad 2020, siduu xeeraaryuhu sheegaba, goobtan oo ah goobta fagaaraha caanka ku ah in lagu burburiyo maandooriyaha Khamriga, xashiiska, warshadaha, wax kasta oo dhibaato u ah bulshada reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeedba, taasoo ah maandooriye masiibo ku soo korortay ummadda weeye. Ciribdameedkeennana wax u dhimaysa jiilka soo koraya iyo dhallinyarada haddeer dalka waxtarka u lahayn lahayd baabi'inaysa weeye. Waa arrin u baahan in boliiska lagu dhiirigeliyo, abaalmarina lagu siiyo markii ay shaqadan kale soo qabtaan. Hadda ka horna waxaan u sheegnay sida sharcigu yahay maxkamadda inaysan wax jixin jixa uga samaynayn. Sharcigu wuxuu yahay markii cadaaladda maraan ay ku caddaato, waxaanu ka qaadaynaa tallaabada ugu habboon ee sharciga, meesha ugu miisaanka culus, si wadajir loogu dabargooyo. Haddaysan xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda iyo boliisku iskaashan oo aan go'aan adag oo dhammaystiran oo cadaalad ku salaysan laga qaadan, waxa weeye waxay noqonaysaa wax ummadda waxa weeye ku ah mubaax u ah, wax walba cid walba ay isticmaashay noqonaysaa. Wixii degniina iyo waxa weeye wacyigelina waxaa qaabilsan booliiska iyo qolyaha qaybta noo joogo. Annagu dhinaca sharciyadda keliya ku fiirinaa. Waxaa nooga soo talagelaysaan sharciga meesha ugu adag haddii ay ku caddaato qofka dembiilaha oo faldambiyeedkan oo kale ku jira ummadda masiibo ku ah inaanu ka qaadno. Waxaan hadda booliiska iyo laamaha ammaanka amraynaa in goobtan lagu fuliyo.
Waxaan leeyahay maxkamadda iyo xeeraalyahaba uga mahadcelinayaa shaqadii aan qabanay inay iyaguna sharciga waafajiyeen iyo waajibkii laga rabay. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa ciidamadii biliiska ahaa oo shaqadaa qabtay, oo shaqo aad iyo aad dal iyo dadba taraysa qabtay, saldhigga bartamaha iyo saldhigga Baalade gaar ahaan markaan idhaahdo, oo shaqada xooggeeda iyo waxa weeye horgeyntii hogaanka booliiska iyo wixii ay soo diyaariyeen ay miro dhal tahay. Maanta maxkamadda xukunka wixii maandooriyahana meesha lagu gubay, aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Waxaan raacinayaa oo kale dadweynaha. Annaga hore baan u ballanqaadnay wixii sharwada ama Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo, waxaa nooga sii xun ninka maandooriyaha ku samaynaya magaalada oo dhallinyarada iyo jiilka iyo mujtamaca ka leexinaya waddada saxda, ardaydii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo guryihii geynaya, ku samaynaya warshado iyo kuwa jiimam lagu sheegayo gobollo kale iyo laga keenay, waddamo kale laga soo qaaday. Boliiska Puntland markaan idhaahdo, hadda waa arkayseen abid midkii ugu weynaa Garow waa lagu gubay oo khamre la gubay. Gobolkana caan buu ku noqday in dhoweyda inaan la ogolaan wax khamro ah ama lug ku leh mukhaadiraad inay dadku isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inaan tallaabada ku habboon ku soo qaadayno, inaan maxkamadaha u gudbin doono, inay iyaguna say sharciga u waafajiyeen oo guddoomiyuhuna uu hadda sheegay inay sharciga la tigsanayaan, aan meella looga asmaxayn. Marka waa uga digaynaa inayan falalkaas qofkiis kastoo lagu qabto. Dadweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, waxaan leeyahay saa noola shaqayseen oo 100% ah inaan markasta xogta u wadaagno, inaad aragteen waxa ini dhibaya ama dhibini ku ah ama mujtamaca dhibaya, inay qof walba mas'uuliyaddiisa ka qaato. Iyagana say noola shaqeeyeen aad baan ugu mahadcelinayaa. Si dhow iyo si dheerba annaga kuwa habeenkii shaqeeya, kuwa maalin shaqeeya waa la shaqaynaynaa saacad kasta oo aanaa la helaya haddii aan la idmo. Saxaafadda iyo ciidamada dhammaantoodna waxaan leeyahay, saxaafadduna waa midda ummadda u tabinaysa, iyadana waxaan leeyahay goor walbay nala joogtaa, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shaqo adag baa haysaan, inkastoo hadda saxaafadda meelo badan ay kana noqotay. Waxaan leeyahay meesha fiicana hadda u badateen, meesha fiican baynu ku ognahay, aad baynu ku mahad celinayaa.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Somaliland waxa ay sheegtay in uu sare u kacay wax soo saarka beeraha deegaanada maamulkaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay jiraan caqabado haysta beeraleyda maamulkaasi Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa warbaahinta arrimahaasi kala hadlay.
Marka la isbarbar dhigo 5-tii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeyga iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 76% buu kor u kacay marka loo eego 5-tii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan laga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in gelleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taasaanu xallino, waxaanu joojinay oo aanu horeyna og sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka si originaala oo waxay ay dalkani lahaa in dib lasoo saaro, dabeedna aanu anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaarayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saar ku sameeyeen. Qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u samaynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelina badanna siinay, tababaro badanna u qabanay si ay dalka wax ula soo baxaan. Waxaad ogtihiin runtii adduunku waxa iminka hadda dee adduunka oo dhan ku dadaalaya waddan kasta oo ka mid a muxuu aha adduunyaduba inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka. Hadduu waddanku waxa isagu soo saarayo cuno oo isagu la soo baxo, waxay yaraanaysa tahriibta, shaqa la'aanta, xanuunada badan ee dadka ku dhacaya iyo yaranaya. Saa darteed waxaan ku boorinaya, aan ku dardaarayaa shacabweynaha reer Somaliland ee dhinaca ku howlan dhinaca wax soo saarka inay laban laabaan 2020-kan wax soo saarka, annagoo runtii uga mahad celinaynaa qiimeynta iminka hadda soo baxday oo runtii aan odhan karno muxuu ahaaye dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu sameynay sanadkan muxuu 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana, halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay geleyda, 10%na waxa weeye qamadiga.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Ugu dambeynna qodobka ugu dambeeya barnaamijka Xogmaal aan caawa dhegaystayaal idinkugu hayo waxa uu noqonayaa, sida aad la socoteenba, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa laga soo sheegayey in macalimiintii Kenyaatiga ahaa ee wax ka dhigayay gobolkaas ay iskaga baxeen halkaasi kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada halkaas ay ka fuliyaan. Banaanbax ay dhigeen ardayda gobolka Wajeer ayaa waxa ay uga cabanayeen macalimiinta halkaasi ay waa macalimiin la-aan halkaasi ka jirta. Xildhibaanada Wajeer ayaa sidoo kale shir qabtay oo ay uga hadleen arrintaas, waxaana dowladdu ay ka dalbadeen in arrintani ay wax ka qabato.
Inaan dhaleecayno midda ugu sarrey, sida ugu sarrayso, sida dhibka naga soo gaarahaya idaaradda tacliinta ee waddanka Kenya, naagta la yidhaahdo Nancy Macharia. Maanta annaga dhibkana haysto islaanta nagu furtay waa Nancy Macharia. Annaga Kenyaan baa nahay, Kenya meel ogama joodno. Xaqa Kenyaanka joogo daaf kasta, Mombaasa joogo, Nairobi joogo, Kisumu joogo, xaqa uu leeyahay aan leenahay. In macallimiintanadii ma aragtay halhal loogu yeero, mid mid loogu yeero oo telefoonno loo waan haynaa macallimiin telefoonno intii loo soo diray laleeyahay meeja maxaad ka haysaa, ka soo tega. Waan dhaleecaynaynaa.
Midda ugu sarraysaana ku dhaleecayna, luuqadda ugu sarraysa ee lagula hadli lahaa qof gafay baan kula hadlayna.
Arrintaasoo aad nooga nixisay oo nalagu tilmaamay inaanan ahayn dad Kenyaan ah. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, madaxweynaha dalka xukumo iyo cid walba oo u xilsaaran waxbarashada dalka iyo kuwa amniga u xilsaaranbo in naloo gafay, sharciga dalka Kenya nalagu tuntay, aan xaq u leynahay, aan nahay Kenyaanka bixiyo canshuurada dalka uu ku taagan yahay. Isku dir bay samaysay, waxay samaysay midabta koor, dad bay la dagaalantay, waxbarashada iyo mustaqbalka deegaankan ay usoo kacday. Waana naag aan isleynahay meel dheer bay dabada ku haysaa. Cid walba oo garab siin haysana waxaan leynahay waan kula soconnaa, toosh baan kugu shidaynaa. Waxaan kaloo u baaqi wasiirka waxbarashada dalka Kenya, Professor Magoha, inuu asagana yahay nin nac u qabo Somali community, inuu yahay nin naceb bulshada Soomaalida dalka Waqooyi Bari ku dhaqan, aana asaga aana ka baryayn jiritaanka annaga. Waxaan leenahay dalka annaga xaq baan ku leynahay, waxbarashaan ku leynahay, caafimaad baan ku leynahay, qof walba oo Kenyaan xaq uu leeyahan ku leynahay. Ilmaha Kiambu jooga, Kisumu jooga, xaq ay leeyihiin baan leynahay anaga. Waa in ay carruurtanada helaan xaqay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Kenya in uu codka annaga dhagaysto, sida ugu dhaqsi badan arrintan kaga jawaabo, aanan mar dambana u dul qaadan karin in Nancy Macharia ay nagu tumato. Waxaan weliba ugu baaqaynaa mudanayaasha laga soo doorta gobolkan in ay arrintaa si adag oga dhidhimiyaan, ka arrintaa dhex galaan, u tagaan xafiiska, tagaan, dagaal ku qaadaan, xaqa dalkooda ay muujiyaan. BBI oo loogu talagalay isdhexgalka iyo nabadgelyo bulsho sax oo Kenyaan ah. Hadday Kenyaanka barkoodna ay dulman yihiin, kuwa nabad qabaan islama jaan qaadi karaan. Marka waxaan leeyahay Building Bridges in laga hormariyo intaynan arrintan ku saabsan isdhexgalka iyo nabadgelyo dalka ee uu horseedahayo retire Honorable Raila Amolo Odinga in aynan socon karin ayadoo oon laga hadlin educationka ka jiro, dhibka ka jira Garissa County. Waxaan leenahay TSC waa in wax laga qabtaa. Raila baan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Waqooyi Bari, madaxweynahan u sheegaynaa, waa in arrintan la address gareeyo, si hufan loo galo, arrintaa la xalliyo. Annagana aan waxaan qirsanaan Kenyaan nahay, Kenyaan baan nahay deegaanka ku nool annaga, cid aan ka barayna ma laha. Nancy Macharia nama gumaysan karto. Marka waxaan leenahay Building Bridges Initiative oo uu ka yahay chairman our able senator Maxamed Yuusuf Xaaji, waan ku xushmaynaynaa bana senator. Waxaan ku leenahay reer Gaaris wax u yaalla deegaankan ma jiro. Waxbarasho xumaan nagu dhacday, iskuulladii waa la xiray, isbitaal ma haysano. In aan ka hadalno marka maslaxa iyo isdhexgal ma shaqayn karta annaga oonan arrintaa laga hadlin oon wax laga qaban waxbarasho dalka dhacday iyo hoos u dhaca imaaday. Waad og tahay sanadkan 3000 iyo ziyaado arday baa heshay waa iyo iskugu jirto, waa khasaaro.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan soo gaarnay. Waxaan markan idiin soo gudbinaynaa aragtida dhegeystayaasheena ay kasoo dhiibteen qodobka caawa aynu barnaamijka kaga hadlayno. Waxaana qodobkeena caawa ku saabsanaa: waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay maanta ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeena. Haddaba sidee lagu dhammayn karaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya? Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa kasoo aragti dhiibtay qodobkan. Aan ku hormaro xagga qoraalka dhegeystayaasha qoraalka kusoo hadlay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Maxamed Bashiir Gaaciye. Haddii aan usii gudbo qodobka barnaamijka, Kenya ayaa saameyn weyn ku yeelatay xiriirka dowladda goboleedka qaar ee dalka, waana arrin shakhsi walba oo Soomaali ah uu dareemi karo faragelintaasi, waana arrin dowladda Soomaaliya mar hore laga rabay in ay meel saarto, waayo dowlad goboleed kasta oo dowladda mucaarad ku ah waxa uu hooy ka dhigtaa dalalka dariska la ah. Haddii aan u gudbo xalka, horta Kenya waa in lala xisaabtamaa lana tusaa in siyaasadda Soomaaliya marnaba cid faragelin karin. Ugu dambeynna dhammaan Star FM waad salaamantihiin," ayuu yiri dhegeystahaas qoraalka inoo soo diray. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Waxaa barnaamijka soo saaray halkanna kasoo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Waxaa farsameynaya Maxamed Abuukar Cabdi. Cabdixafiid Nuur wuxuu inoo aqriyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Dhammaanteena waxaynu caawa idinkaga tagaynaa heesta halkudhigeeda uu yahay "Dalka Soo Anigu Malihi. Waa codadkii hobolada Waaberi.